إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Minhaaju Taalibiina lilimaami Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaana ku jirnay kitaabu Nadr, waana cashirkeennii 206 oo ahaa cashirka kitaabu nadri ugu dambeeya insha allahu tacaala. Faslun, fasalkani wuxuu kaga hadlayaa qofkii nadar ku gala inuu u lugeeyo oo lug ku taga Maka iyo Madiina, xaj u tago ama cumro u tago, iyo axkaamta la xidhiidha haddii uu meel kale makaan mucayan oo kale u nadro, maxaa waajibaya, maxaan waajibaynin, maxay tahay in la fuliyo, maxaynan ahayn in la fuliyo, maxaa ka dhalanaya. Nadara idaa nadara hadduu nadro, ama low nadara haddii uu nadro almashya inuu u lugeeyo ilaa beyt illaahi, beytka Ilaahay, aw ityaanahu inuu tago beytka Ilaahay, inuu tagu ku nadray, xaramkana ma dhihin, makana ma dhihina, wuu itlaaqay, beytullaahi buu yidhi. Falmadhabu waxaa weeye wujuubu ityaanihi, tegistiisu inay waajib tahay weeye, bixajin uu ku tago aw cumratin uu ku tago. Fa in nadara hadduu nadro alityaana tegis, lam yalzamhu kuma waajibaya mashyun lugayn. Laba eray mid buu isticmaalay, inuu lugeeyo ama uu tago. Hadduu lugeeya lug baa ku waajibaysa, hadduu tegis yidhaahdana sidii uu ku tagaba way ka gudaysaa. Haddiise uu itlaaqo oo beytullaahi uu yidhaahdo, daahirka Imaamu Nawawi raxmat hadalkuu soo guuriyey halkani, falmadhabu wujuubu ityaanihi, laakiin yushkil calayhi amraani, laba arrimood baa ishkaal yeelanaya. Midda koobaadii, wax qaydoo hadduu niyooda ana kuma darin mu'alifku, wax lafdi sariixoo beytullaahi xaramka inuu yahayna Imaamu Nawawi ma shardin, laa niyuusan shardin walaa tasriix buunan shardin. Ama Imaamu Shaafici markuu fil ummi mas'aladan kaga hadlahayey niyuu shardiyey, juska labaad 281, oo Imaamu Nawowina fi rawda masaladan markuu kaga hadlaya juska saddexaad 324 wuxuu yihi: low qaala amshi ilaa beyt illaahi aw aatiihi walam yaqul ilxaram fawajhaani aw qawlaani. Wuxuu leeyahy haddii uu yidhaahdo beytullaahi baan tegi, alxaramna uusan ku darin, khilaaf baa fil asxi filmadhab ku jira, ma laba qowl baa, ma laba wej baa, waa la isku khilaafay. Axaduhumaa yuxmalu cala alxaram, cala albeyt alxaraam. Mid wuxuu leeyahay wej ama qowlihii xaramkaa lagu xambaarayaa, waana kanuu halkan ku rajaxay daahirka. Wuxuu ihi wa asaxuhumaa laa yancaqidu nadrahu ila an yanwiya alxaram. Labada wej ama labada qol midkooda raajixa haddayna niyo la soconin uu xaramka ula jeedo ma guntamayo. Saa darteed baa waxay noqonaysaa in aan idhaahno itlaaqan uu itlaaqay almujaradi can inniyati, lafdigana sariix alxaram aynan ku jirin, imaa inaan dhahdado waa wejkii daciifka ahaa, wa imaa inaan nidhaahno niyada taqdiirkeeda muqadaraho Imaamu Shaaficina tasriixiyey, Nawowina sheegay. Saa darteed hadalkanuu niyo hadduu ula jeeda unbuu ku guntamayaa xaramka noqonayaa uu rawdaha ku yidhi baa arjaxu muctamada, waana naska Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu le idaa nadara an yamshiya ilaa beytin beyt illaahi walaa niyata lahu falikhtiyaaru an yamshiya ilaa beyt illahi alxaraam walaa yajibu dalika ila bian yanwiyahu liana almasaajida buyuut ullah, masaajid dhanba buyuut ullahi. Beytullahi hadduu yidhaahdo waa afdal weeye Inuu xaramka oo beytullaahi ugu weyn u aada, laakiin waajib ma aha. Naska Imaamu Shaafici weeye, waana tarjiixi alimaam Annawawi fi rawda. Walidalika itlaaqan falmajawad madhab wujuubi ityaanihi uu yiri waa in lagu qaydaa, waa haddii uu niyooday, haddii kalena waajib kuma noqonayso. Ereyga uu yidhi bixajin aw cumratinna waxay farac ka tahay masaladii kitaabulxaj aan kusoo marrayo, Makiya Madiina gelitaankooda xataabiinta marka laga reebo biduuni xajin wa cumratin ma loo geli karaa oo ma iska tegi kartaa? Khilaafkii bay ku salaysan tahay. Fa in nadara alityaana haddii uu shartiyo lam yalzamhu shay-un, waxba kuma waajibayo. Waxaa kaloo baraarujinaya ereyga uu yidhi falmadhabu iyo rawdaatu ku yidhi wajayn mise qowleyn way kala duwan yihiin istilaaxan Imaam Nawawi. Madhabku markay turuq asxaab tahay baa la kala rajaxaya way. Hadday laba waj ama laba qowl yihiinna al adharu iyo al asaxu baa lagu kala rajaxaa, iyo ama asaxiix iyo almashhuuru. Wain nadara hadduu nadro almashya inuu u lugeeyo, aw an yaxuja inuu xajiyo, aw yactamira cumraysta maashiyan isagoo lug ah, faladharu qowlka raajixa Imaamu Shaafici wujuubu lmashyi inuu lugeeyo lug ku tago inay waajib tahay way. Fain kaana qaala hadduu yidhi axuju maashiyan, axuju waan xajinayaa maashiyan xaalaanahay mid lugaynaya, fa min xaysu yuxrimu meeshuu ka xidhanayo lugta ka bilaabaya. Gurigiisa iyo reerkiisa hadduu ka xidhana reerku lug ka bilaabi, hadduu miiqaadka ka xidhana miiqaadku lug ka bilaabi. Hadda waxaa nugu soo kordhay inay dhici karta saa inuu u nadro ayna suuragal ahayn miiqaad lug inuu ka bilaabo. Kaman xaja bitaa'iratin, wuu nadray maashiyan inuu xajiyo, diyaarad dusheedna wuu ka xarmaday markii miiqaadka la gaaray, ama dooniya markab iyo baakhiruu ku safray oo Jiddo ku tegey, doontiibuu miiqaadka ku maray, intuu ka dega biyo meeluu lugayn kara maaha. Masaa'ilka mustajadaadka gaar ahaantan daa'iradu cusub tahay way. Marka hadalka Nawawi daahirkiisa haddii fa min xaysu yuxrimu, qofkaasi qadarka uusan lugaynin nadarkiisu waa jaban yahay, dee kafaara ka laazimaysa. Intaasi wain qaala hadduu yidhahda amshi waan soconayaa ilaa beytillaahi tacaalaana uusan xaj ku xirinna, fa min duwayrati ahlihi deegaanka reerkiisa meeshku ka safraya way fil asaxi wajka raajix cinda alasxaab, lianna qadiyada hadalka amshi ilaa beytillaahida waxay ka dhigan tahay markuu aadaya ee u ambabaxayo inuu lugta bilaabayo, ambabaxana gurigiisu qofku ka ambabaxaa. Mualifku ilaa beytillaahi unbuu sheegayee mas'ale uu halkan ihmaaliyey, laakiin fuqahadeennu baabkan markay marayaan ay ka hadlaan oo waxaa jirta haddii u nadro inuu u lugaynayo meelaan beytka ilaahi xaramkii ahayn, waxba waajibkuma aha. Nasa caleyhi Shaaficiyu fi lum juska labaad 281, musanifkuna ma sheegin waa meel aan beytka ilaahay ahayn hadduu nadar ku galo inuu xajinayo. Wa idaa awjabnaa haddaan ku waajibina almashya inuu lugeeyo, farakiba uu gaadiid fuula licudrin cudurdaar darteed, ajza'ahu waa u gudayaa, wa calayhi damun dhiig baa ku waajibaya fi ladhaari fi raajixi min qowlayi Shaaficiyi ama aqwaashiisa ah. Saa darteed ninkii daa'irada gudaheeda duruuf u saamixi weyday inuu dagoo lugeeyo, ama sida adeer Sheekh Maxamed Saalax oo kale raximah allahu tacaala siduu iiga sheekeeyey ha yidhaahdo, diyaarad baan raacay buu yidhi, xagga Itoobiya ahayd deegaanka Soomaalida. Diyaaradda marka la raaco waagii hore dusheedaa lacagta la iskaga qaadi jiray ayadoo la saarayay sida gawaarida. Wuxuu lacag keen bay dheheen, lacag badanoo isku taallaan u dhiibay, sarrif ma haynay dheheen. Waxaa yidhi wadi sarrif haddaydan haynin aan degnay suga, may ma sugaynay dheheen buu yidhi. Markaasa waxaa yidhi buu yidhi markaan isku wareernay haddaba ii joojiya waan degi. Intay isku noqdeen aad u qoseen ay koox yimaadeen bay dheheen buu yidhi maxaa tiri?
Isna afkooda waa yaqiinay. Ijooji buri, waan degi de, lacagtaana sarif ma hay, idina sarif ma haynaa dhahdeen. Aan degi intay diyaaraddu isaga degaysa isugana waa dhahdeen. Marka dambe waa isbaranno, intaad u qosleen bay dhahay uri bas aan degin, xagee lagu degi? Badna meel lagu dega ma laha. Farakiba licudrin waaye, ajza'ahu wa calayhi damun fi ladhari, aw bilaa cudrin, ama cudurdaar ma leh, ajzaahu waa u gudaysaa cala almashhuuri, qowlka raajix imaamu Shaafici, wa calayhi damun, haddana dhiig baa laga rabaa. Laba gooraba dhiig baa laga rabaa, laakiin ijzaaga inuu ka gudayo khilaafka khilaaf badani kama jiro, laakiin dhiig ma laga rabaabaa khilaafku marna daciif yahay, khilaafka diidane lagama raba leh oo cala almashhuuri ta dambe wey, ta horena khilaafku waa xoog badan yahay. Hadalkan imaamu Shaafici adharka uu rajaxay waa kalaamkiisa fi lummi juska 780 iyo Mukhtasar albuwayti 913 tabcada Alqaradaakhi. Sidoo kale waxaa soo guurinaya imaamu Albayhaqi fi macrifati sunan walaathaar juska 14 208. Oo naska Shaaficina wuxuu laysa liaxadin an yarkaba wahuwa yastadiicu an yamshiya bixaalin wain cajaza rakiba wa ahda. Waa lafdiga umka. Haddii uu kari waayo socod, gaadiidkuu fuulayaa, waxbuu wuxuu gaadiid oo raacuu fuulayaa, hadyina wuu bixinayaa. Lafdiga Buweytina wuxuu fain cajaza rakiba wa ahda, waa adharka uu rajaxay way. Waman nadara, qofkii nadra xajan buu nadray oo cumratan buu nadray, lazimahu waxaa ku waajiba ficluhu inuu sameeyey binafsihi isaga, waayo nadarku waa ficlu nafsihi, qofku wuxuu ku nadri karo. Taaca markii uu noqdana, man nadara an yutiica Allaha falyutiichu, haa teecadii uu nabigu yiri sala allahu aleyh wasalam. Fain kaana hadduu yahay macduuban istanaaba. Cadbigu waxaa la yidhaahdaa qofkii markii laga hor istaago ama xanuun ka hor istaago ama curyaannimo la soo dariistay ka hor istaagto ama da'ay ka hor istaagto, wuu nadray laakiin isagoo weli fulin. Macduuban marka alcadabu daabati waa ka la yidhahdaa gaadiidka hadyiga loo wado, dhexda hadday fadhiisato dhaqaaqi weydo. Fain kaan hadduu yahay macduuban, mid la cajis geliyey oy duruuf ka reebta ku timid, istanaaba, wakiil buu samaysanaya, qof buu u dirsanayaa, qiyaasan calaa xajati alislaami dheh. Xajka islaamkubu qofku hadduu awoodi waayo qof buu naa'ib ka dhigan jiray oo ka xajin karayay. Wayundabu waxaa sunnaa tacjiiluhu inuu dedejiyo fii awali alimkaani, suuragalka ugu horreeya, marka ugu horreysay u suuragal tahay inuu dedejiyo, waayo laba labadaba way keenaysaa, way keenaysaayo khayrka ha loo degdegana waa la yidhi, khayrka ha loo degdegana waa la yidhi, fastabiqu alkhayraati iyo khayraadka u tartamo u degdega. Midna qoortan iyo naftani intay noolaan lama yaqaano, hadday wakiil ijaaranaysana intay awood dhaqaal yeelan lama yaqaano. In dimadaadu beri noqoto, waajibkii kaa dhaco, sidaad u dhaqsan kartay u dedejin kartaa loo dedejiyaa. Baadiruu bilacmaali khamsan, saddex camalka kala degdega, khayrka badiyo oo sameeya. Xuquuqda Rabbi iyo xuquuqda aadamahana in la iska guda, in la dedejiyaa wanaagsan. Fain tamakana, hadduu makansado suura gasho, oo fa akhara uu dib dhigo, oo fa maata uu dhinto, xuja min maalihi, xoolihiisaa laga xajinayaayo, dayn fii dimmatihi bay noqon. Nabigana alay slam waa kii la weydiiyey xadiidka Ibni Cabbaas, ulahaa nin baa u yimid oo yidhi walaashay nadar bay gashay inay xajido wayna dhimatay. Markana wuxuu yidhi dayn haddii lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Wuxuu yidhi haa. Qaala faqdi illaaha fa huwa xaqu bilqadaa'i, u gud, Ilaahay baa mudan in deynkii iyo xaquu ku lahaa la gudo. Xadiidkii Bukhaari.
Haddii kale Bukhaari ay ahaa Ibnu Cabaasna waa kii ahaa, riwaayada waa ka yahay Sacd ibnu Cubaada baa nabiga fatwo weydiiyey hooyadii inay dhimatay intaynan gudin, markaas wuxuu yidhi u fatwooda nabigu an yaqdiyahu canha. Waa xaqiyo deyn dimadiisa lagu lahaa. Maalkuna waxaa la dhaxlaa markii deynta iyo dardaaranka laga bixiya, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin. Wain nadara hadduu nadro alxaja, xaj buu nadray, caamahu sanadkiisa uu ku jiray, wa amkanahu ayna suuragal u tahay, laazimahu waa ku waajibaya. Sanadkan inaan xajiyo, inuu xajiyuu nadray, waana suuragal inuu xajiyo oo wax duruufoo diidaysa ma laha. Xanuun iyo cudur uma diidin, colaad iyo amni darra uma diidin, duruuf dhaqaale iyo faqri la soo darsay uma diidin, ilaa aakhirihi. Laazimahu waa ku waajibaya, waayo waa cibaado iyo taaca uu nadray, waktina u qabtay, falazima calayh. Laakiin qofka sidaasa haddii xajatulislaamka lagu leeyahay weli oo meeshii uu tago, ma xaji nadarkahabay noqon, hadda ka horna uusan xajiyin, mise xajatulislaam bay noqon, tii nadarkahay dib buu dhigan, inaynan suuragal ahayn bayna ka dhigan tahay. Fa in manacahu hadduu hor istaago maradun jiro, wajaba alqadaa'u inuu qadeeyaa ku waajib noqonaysa. Goormuu camalkaasi qada noqonayaa? Waa sanadkii uu cayinay haddii uu dib uga dhaco oo duruuf iyo cudurdaar ay u diido. Maradku waa tusaale ee rufqa inuu waayo dariiq laga cabsanayaa lamida. Mancu sultaan baa ka mida, fiisihii baaba hadda la siin waayey, waayo wakti buu lahayd cibaadadu sanadkaas, sanadkiina way dhaaftay. Cibaado waktigeedii dhaaftayna qadaa la yidhaahdaa. Haddii waktigeedii lagu guto cibaadadana addaa la yidhaahdaa, waktigeedii kadib haddii la gutana qadaa la yidhaahdaa. Sidaasi waa sababta uu halkaas u rajaxay mualifku raximah llah tacaala. Aw caduwun, ama cadow baa ka hor istaagay, falaa fi ladhari, maya, qada waajib kuma aha sida adharka ah min aqwaali shaaficiyi raximah llahu tacaala. Sababta wakti bay lahayd, waktigeediina awood ka badan oon isaga ka imanin ayaa ka hor istaagtay. Oo haddii uu cadow hor istaago intuu aaday xasri uu ku dhacay, bacda alxasri uu taxallulaya, waajibkii intuu karay waa la yimid, taxallulkaasaana booskii gudaya. Waxaa laga hadlaya xasrulcaduwi waaye. Aw salaatan buu nadray, aw sawman buu nadray fii waqtin xilli go'an, famanacahu maradun, cudur iyo jiraa u diiday, aw caduwun baa u diiday, wajaba alqadaa'u, wakhtigaa tagye in la qadayaa waajib noqonaysa. Aw hadyan buu nadray, lazimahu waxaa ku waajibaya xamluhu inuu u qaado ilaa Makkata, watasaduqu bihi inuu ku sadaqaysto calaa man biha dadka joogee masaakiinta ah, maadaama Ilaahay uu yidhi hadyan baaliga alkacbati, hadyigu inuu kacbada gaadho maadaama laga doonayo. Aw itasaduqa, wuxuu nadray inuu ku sadaqaysto wax calaa ahli baladin, magaalo iyo deegaan dadkii mucayanin oo gaaroo isagu uu gaar u magacaabay, lazimahu waa ku waajibaya. Nadarku wixii isagu isku waajibiyey oon macsiyo ahayn baa inuu fuliya laga doonaya. Aw sawman buu nadray fii baladin, magaalo gaara uu ku nadro, lam yatacayan, ma cayin mayso, waayo wax maslaxa oo magaaladaas soonka kaga xidhan ma laha. Sadaqadu masaakiinteedaa ku intifaaci, laakiin soonka magaalo hebla uu ku insoomay waxna soo kordhin maayo, waxna dhimi maayo. Saa darteed magaalo heble in lagu soomo waa nadru mubaax, soonka waa nadru taaca, laakiin magaaladu waa nadru mubaaxo, wax cilo iyo sabab iyo saamayn gaara laa xaram walaa khayrkii soon waxba kuma laha. Wakadaa salaatun weeye ila almasjid alaqsa xaraam, masaajidka xaramkaa maahane. Hadduu ku nadra masaajid inuu magaalo heble ku tukado, waxba magaaladaas salaada gaar kagama xidhna iyo masjid hebel hadduu yidhaahdo, allaahuma inuu nadray masjidulxaraamka maahane.
Hadduu masjid xaram ka nadray, salaada xaramku way ka weyn tahay salaadaha kale, masjid kaleoo booskiisa geli kara ma leh. Wa fii qowlin waxaa weye Shaafici laga wariyey, wa masjidi almadiinati waalaqsaana ku dar. Qultu waxaa idhi, alathaaru qowlka raajixa tacyiinuhumaa inay caynoobayaan oo laga raba iyaga inuu la tago weeye, kalmasjidi alxaraami, wallahu aclam. Naska Imaamu Shaafici iyo ciladaba waad garanaysaayo, masaajid salaad lagu tukada xaramka ugu fadli badan, Masjidu Nebi baa ku xiga, Masjid Al Aqsa baa ku xiga. Saddexdoodu masaajidda kale ee adduunka way ka fadli badan yihiin. Salaada uu ku nadray inuu ku tukada xaramka meel kale kagama gudayso. Salaaduu ku tukaday Madiina, Madiine ama xaramkaoo ka fiican baa ka gudaysa. Salaadduu Masjid Al Aqsa ku nadray isagii ama Madiina ama xaramka ka gudaysa, masaajidda kale kama gudayaan, waayo meeshaad ku nadartay baa ka fadli badan meelaha kale oo dhan. Ama meeshii baad ku gudan kartaa ama meel iyadii ka fadli badan. Xaramka wax ka fadli badan ma jiro, Madiinana xaramka keliya Makaa ka fadli badan, Aqsaana labadaa kale keliya ka fadli badan. Kanuu rajaxay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala waa daahiru nasi lbuwayti, wuxuu uhi in nadara an yusaliya fi beyt almaqdis ow fi masjidi almadiinati fasallaa bimakkata ajza'ahu. Hadduu Madiine iyo Masjid Aqsa ku nadro oo Maka ku tukado way ka gudaysaa. Wain nadara bimakkata lam tujzihi almadiinatu, Maka hadduu ku nadrayna Madiina kama gudayso. Wain nadara bilmadiinati lam yujzihi beyt lmaqdis wayujzihi bihi almadiinatu min beyt almaqdis. Haddii uu Beyt almaqdis ku nadray Madiina ka gudaysa. Haddii uu Baytulmadiine ku nadrayna Baytulmaqdis kama gudayo. Halka waxaa laga garan karaa inuu yatacayan. Qowl labaad buu soo guuriyeyoo saan mashi lugayntu mutacayin u ahayn Madiine iyo Masjid Aqsa bayna tanna mutacayin u ahayn wey. Waana qowl Imaam Shaafici qowlka labaad ee uu tilmaamayo isaga laftiisu fil Ummi buu ku leeyahay juska labaad 281. Hadduu nadar ku galo inuu Madiine iyo Masjid al Aqsa u lugeeyo waajib maaha. Maka hadduu inuu xaramka u lugeeyo ku galana waa waajibaysaa uu leeyahay. Aw sooman buu nadray, aw nadara sawman buu nadray mutlaqan aw itlaaqay, tira ma sheegin. Fa yowmun hal maalin weeye. Waa soomka la sawiran kara ee soom sharciga noqon karana maalin baa u yar, maalin soonkeed baa laga rabaa. Aw ayaaman ama lafduljamc buu isticmaaloo maalmaan soomayaa buu yidhi. Fa halaaatun saddex baa laga rabaa, lianna araajix aqalu ljamci halaaatun wey, jamca saddex baa ugu yar. Aw sadaqatan buu nadray, aw nadara sadaqatan qadarna ma sheegin. Fa bimaa kaana wixii ay noqotaba waxalaale haba yaraadee, walow firsana shaatin, soo nabigu ma dhihin neef ariga lafta qoobkiisa ku taallaba ha noqdee, laa taxqiranna min almacruufi, inay sadaqa noqon karto wax kastoo yaraada, wax inaad la baxdo way ku filanta. Aw salaatan buu nadray, fa ragcataani laba ragcadood, wa fii qowlin ragcatun. Salaaduhu waajibaad iyo sunan laga tegi karay u qaybsamaan. Waajibaadka faraa'idka laba ragcadood ba ugu yar oo salaad subaxa. Sunankana oo min baabil jaa'is ahna ragcad baa ugu yaroo watarka ah. Haddii uu qofkii salaad nadray, nadarku waxbuu waajibiyaa. Saa darteed cala alraajix waalmuctamad aqalu salaa waajiba ugu yar ragcadaheedu waa imisa? Laba way. Aw salaatan buu nadray faragcataani xamlan calaa aqali waajibin bisharci. Kan waajib bisharti nadar a weeye, mid waajib bisharciyaa jira, kiiba laba waajib, waajib in waajib la raaciyaa ka fiican waajib in sunna la raaciyo. Wa fii qowlin ragcatun, ninkan salaad un buu yidhi, farad iyo waajib ma kala qaadin. Sharciga maxaa aqalu shay oo salaad noqon kara ah? Ragcada watarka kaa jaa'iskaan ku xambaarayna. Facalala weli qowlka hore haddaan qaadanno, yajibu alqiyaamu istaag baa waajiba fiihimaa labada ragcadood maca alqudrati markaad awooddo. Saasay ahayd salaada sharciga, qiyaamku waajib waa qofkii awooda. Wa cala athaani laa, Salaadaha sunanka in fadhi lagu tukada calaa nisfi ajri alqaa'im bay ahayd, hadduusan qofka cudurdaar lahayn way bannaanayd. Aw citqan buu niyooday, buu nadray, aw nadara citqan buu nadray. Facala laweli qowlka horoo nadarku sidiisaba ma xukmulwaajibi bisharci baan siinaa mise xukmuljaa'izi bisharci baan siinaa? Binihii ahaa weye. Raqabatu kafaaratin, qoor kafaara gudda oo shuruudeedii leh baa waajibaysa, inay mu'mino tahay, saliima min caylin inay tahay, yukhilu bilcamali waalkasbi, waayo raqabadii kafaaraadka bay la mid noqon. Wa cala thaani, qowlka labaadna, raqabatun aya raqaba, qortii la xoreeyaba say dooniba cuyuub ha u lahaatee way gudaysaa. Qultu waxaa idhi athaani, kan labaad yaa hunaa meeshan raqabada adharu raajixsan. Wuxuu leeyahy labaan kala qaadaynaa. Markay baabu salaad tahayna waajib bisharci in la raaciyaa raajixa, markay baabulcidqi tahayna aljaa'izu bisharci baa raajixa. Masalada halkaa in loo celinayana waa midda uu taqriirinayo alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi rawda. Wuxuu leeyay juska saddexaad 306: ida iltazama cibaadatan binadri wa atlaqaha, hadduu cibaado isku waajibiya nadar ahaan ku nadro, tira iyo nooceedna uusan sheegin, fa calaa ayi shayin yunazalu nadruhu, nadarkiisa xaggee lagu salaynayaa? Fiihi qowlaani muakhudaani min macaani kalaami Shaafici, hadalka Shaafici laga soo dhuuxay. Axadumaa yunazalu calaa aqali waajibin min jinsihi yajibu biasli sharci, lianna almanduura waajibun fajucila kawaajibin bisharci ibtidaa'an. Wathani yunazalu calaa aqali maa yasixu bihi min jinsi, yasixu min jinsihi, waqad yuqaalu calaa aqali jaa'izin bisharci. Labadaa qowl, labadaa kii la raacayaa? Ka dambe waa ikhtiyaarka alimaamu Aljuwayni walghazali buu leeyahay, laakiin ka horaa asaxu ah. Ciraaqiyiintii iyo Rawyaani oo min almaraawisati ah kaasay rajaxeen. Halkaasuu Imaamu Nawawi marayaa. Kan dambe uu rajaxay athaani hunaa adhar waa naska mukhtasarka oo wuxuu leey walow nadara cidqa raqabatin fa ayu raqabatin cataqa ajza'ahu, qortii xoray way ka gudaysaa. Aw cidqa kaafiratin buu nadray, aw nadara cidqa kaafiratin, ama wuxuu ku nadray gaal inuu xoraynayo, maciibatin ceeb leh, ajza'ahu waxaa ka gudaya kaamilatun mid dhammaystiran oon ceeb lahayn. Fa in cayana hadduu cayino naaqisatan mid wax dhiman oo xubno maqan yihiin, tacayanat iyadaa caynoobi, isagaa nadarka shatar ku galay. Aw salaatan buu nadray qaa'iman xaal uu taagan yahay, lam yajuuz ma gudayo qaacidan isagoo fadhiya, bikhilaafi cagsi, cagsigeeda ka duwan. Wuxuu nadray isagoo fadhiya inuu tukado, isagoo taagan baa ka gudi, waayo iyadaa ka kaamilsan. Ow tuula qiraa'atin, qiraa'a dheer inuu ku akhriyuu nadray salaadii, qiraa'ati salaati, salaad qiraa'o dheer oo aqris dheer leh buu ku nadray. Wuxuu ku nadray inuu salaada ku tukanayo qiraa'o dheer oo tawiila ah. Aw suuratan, ama suurad buu ku nadray mucayanatan oo gaara. Aw iljamaacata, inuu jamaaco ku tukanayo salaadaas ayuu ku nadray, laazimahu waa ku waajibaya wuxuu nadray. Nadarku sidiisaba waa shardi adu aad gashay waad adigu isku waajibisay. Asalkana waa kii loo qaybiyey saddex inuu noqdo: macsiya iyo waajib oo israacay oon xidhmayninba, mubaax oon waajib kuwa inaad samaysa kadib haddaadan samaynin kafaara ma waajibaysa ma waajibaysana waan soo marnay. Inuu nadru taaca yahay. Nadru taaca haddii uu yahay, sidii aad sharadka u gashay inaad u fulisaa waajib kugu ah, haddaad adigu faahfaahintiisa ku dartay nadarkaagii. Haddii aadan ku darin Suwarka uu yeelanaya labadii isshabahda hadday kala kaamilsan yihiin, kan kaamilkaa waa gudayaa, kan naaqiska ahse kaama gudayo adoo kaamil cayimay. Wasaxiixu, wejka raajixa ah muqaabilkiisuna uu daciif yaho min aqwaali asxaabi, inciqaadu nadri inuu guntamo weeye bikulli qurbatin, cibaado kasta oo laa tajibu aan waajibin ibtidaa'an bilow, tuaan iyadu sideeda sharciga kugu waajibin oo dhan uu ku guntamayaa. Wuxuu masaladan dib u laaxidayaa mar kale masaladii aynu cashirada hore ku soo marnay oo ahayd walaa yasixu nadru macsiyatin walaa waajibin. Cashirka u horreeyey kitaabu nadri, waajib nadarkiisu ma ansaxayo. Waajibkaa nadarkiisu ansaxaynin waa kii ibtidaan ilaahayba kugu waajib yeelay, sida salaadihii, soomkii ramadaankii, xajkii man istataaca ilayhi sabiilan, nafaqadii reerka asal ahaan inay waajib kugu tahay iyo carruurtii iyo inaa ilmaha nafaqeeyaan nadar ilaahay ugu galay ilmahaagii ilahay baaba kugu waajibiyey nadar la'aan. Waajibka bisharci baa ka xoog badan waajib bishardiga. Ka ciyaadatin, tusaalayowga booqasho qof jiran, wa tashyiici janaazatin, janaazada sagootinteeda iyo raacinteeda. Shareecada waxaa la yidhahdaa in meesha laga qaadayo ilaa qaaska loo qaadayo la raaco. Wasalaami, dadka inaad salaanto waajib ibtidaa'an ma ah korkaaga waajib kugu ah, waa un haddii aad la kulanto oo inaad salaamta bilowgeedu cindanaa waa waajib, waa sunno cinda asxaabina. Tashyiica janaazaduna iyadana waa sunno, dafnigeedaa waajib noqon kara oo waajib kifaaya, laakiin tashyiiceedu waa sunanka ajirka laga helo ka mid yahay. Ciyaadatu lmariidi waa sunanka, wahaakadaa qis calayhi. Dhammaan cibaadaadka maadaama sharcigu markii horeba jeclaysiiyey, adiguna haddaa isku laasimisay oo shadar iyo nadar sharti iyo nadar ku gashay, waajibun bisharti weeye. Intaas ayuu cashirkeenna maanta ku egyahay. Waxaana halkaa inoogu dhammaaday kitaab annadri. Cashirkeenna xiga wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacala 207, kitaabu alqadaa'i. Haddaan cashirkaa isaga imanayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.